سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يدع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 80aad kana mid ah suuratu nnisaa, waana darsigeennii 17aad ee suuratu nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa markuu inoogu soo tilmaamay aayaadkii aayaddan ka horreeyey in wax kasta oo bini'aadmiga haleela khayrkiisa iyo sharkiisaba axadka maamule ka taliya inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, waxau Ilaahay halkan ina jeclaysiinayaa, inagu dhiirinayaa inaynu tala yeelno rasuulka calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, awaamirta nebigeenna Moxameda calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim inaan qaadanno. Ilaahay waxaa kaluu sabirsiinayaa rasuulkiisii qiimiga badnaayee Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, isagoo Rabbile suubane, haddii aad xaqa gaadhsiisid oo nimanka wax u tilmaantid oo tustid, adiga waajibkii ku saarnaa wuu kaa dhacay. Maxaa le calayka albalaaq, adiga waxaa kugu waajib ah inaad xaqa u iftiimisid ood gaadhsiisid, annagaana iyaga la xisaabtami buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: man axadka ruuxa yudici rasuula, rasuulka taladiisa yeele ee qaata, faqad waxaa dhaba ataaca Allaha, Ilaahay inuu addeecay oo uu taladiisii qaatay. Man ruuxa yudici rasuula, rasuulka tala yeela, amarkiisa qaata, wixii uu faraya ku fartooma, wuxuu ka reeba ka hadha, faqad waxaa dhaba ataaca Allaha, Ilaahay taladiisii inuu yeelay u addeecay. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: ninka aniga i addeecaa rabbigii buu addeecay, say aayaddu tilmaami. Ninka amiirkayga amba hoggaankii aan idiin sameeyey yeelaana aniga ayuu i addeecay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu leeyahay: waman ruuxase tawallaa jeesta, ka jeesta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu taladiisa yeelo addeeco, Rabbi wuxuu leeyahay: famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow, calayhim korkooda inay tahay xafiidan, mid ilaalinaya oo acmaashooda ilaalinaya inaad tahay kumaanaan dirin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
In calayka ila albalaaq, adiga waxaa kula itaala uun inaad xaqa u iftiimisid ood gaadhsiisid, la xisaabtankoodana annagaa ku shaqale buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qayb dadka ka mid ah, kuwaasoo ah kuwa dhib badan. Waa urka gaalooyada, waa munaafiqiinta, waa ragga afka ka sheeganaya Islaam, uurkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rumaysnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wayaquuluuna, waxay odhan. Waa aya kuwa odhanaya? Waa urka gaalooyadii, waa munaafiqiintii. Wayaquuluuna, waxay odhan: daacatun, amarkayagu Nebi Muxamedow, daacatun, tala yeelis weeye, taladaada inaan yeelno oon qaadanno weeye arrinkayagu. Wayaquuluuna, waxay odhan: daacatun, arrinkayagu waa tala yeelis, samcan wa taaca, waan ku maqalay, adaan taladaada yeelaynaa. Rabbi wuxuu ley nimanka sidaa u hadlaya: faidaa haddii barasuu ay baxaan, min cindika agtaada haddii ay ka baxaan, bayata waxay ku mirtaan daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii khayra aladii kii mid aan ahayn taquulu ay lahayd buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadalkii macaana rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh jacayladii loo muujinayey, ereyadii fiicnaa ereye aan ahayn ayay habeenkii ku mirtaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay mirashadu? Habeenkii ayaa waxay ku sheekaystaan, waxay ku caweeyaan, waxay hoos iskula hadlaana iskugu sheegaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa siday u lugoyn laayeen, siday u khilaafi laayeen, siday amar diidda u muujin laayeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: faidaa markii, faidaa haddii barasuu ay baxaan, min cindika agtaada ay ka tagaan, bayata wuxuu ku mirtaan daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii waxay ku mirtaan oy habeenkii ku caweeyaan khayra aladii kii mid aan ahayn taquulu ay markii hore lahayd oo Islaam iyo iimaan ah. Wallaahu Allahna yaktubu wuu qori maakii yubayituun ay ku miranayaan ay habeenkii oo leyl wadaan ee xuma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qori. Waxaan maqalay reerkaa saq dhaxaa la miray, waxaa loola tegey fal fool xun. Kuwana habeenkii maha haasaawo caadiya, waxay ku miranayaan oo ay foolxumo ka shaqaynayaan habeenkii oo leyl, afxumona way miranayaan. Wallaahu Allah yaktubu wuxuu dhigi maakii yubayituun habeenkii ay miranayaan ay ku miranayaan ayuu dhigi. Xumaantay habeenkii shirqoolayaan, waxay muslim islaameed ku mirayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u dhigi doonaa. Ee fa acrid canhum, iskaga jeedsa suubane, ha isku mashquulin, faraha ka qaad buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa acrid canhum, xaggooda ka jeedso, iskaga tag. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy amarkooda alle u dhiib, watawakkal, tala saaro cala Allaahi eebbaweyne, arrintaadoo dhan u dhiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xumaha iyo qurunka iyo dhibtay soo wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga filaan. Wa kafaa billaah, Ilaah baa kugu kaafiya, mu'min oo dhanna ku deeqa, wakiilan, ilaaliye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu deeqa. Isagaa Ilaahay ku aargoyn, isagaa kaaga hiilin, isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyaga hoojin doona ayuu ilahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu tilmaamay munaafiqiintii foolxumadooda iyo siday uga jeedsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa, Rabbi wuxuu leeyahay: maxaa nimanka qaatay? Saw kuwa suubanihii la fadhiya, saw kuwa mu'miniintii la fadhiya, saw kuwa qur'aankii akhriyaaya, sawka qur'aankii iyo xadiiskii hadhiyo habeenba lagu wado. Ilaan raggani safkii nebigay ku tukanayaan, salaad walba wacdigii iyo waciidkii bay maqlayaan. Rabbi wuxuu leeyahay: maxaa helay? Afalaa yatadabbaruuna, war wuxuu miyaanay u fiirfiirsanayn alqur'aana, qur'aanka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. May qur'aanka u fiirsadaan macaanidiisa muxkamkee qiimiga badan, alfaadiisan baliiqee xeesha dheer leh may u fiirsadaan? Intaasaaba nuur iyo xujo iyo Burhaan iyo iftiin ugu filan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa urka gaalownimada ku kalifay? Maxaa gaalnimada ku wata? Maxay la shakisan yihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Afalaa yatadabbaruuna, May u fiirfiirsadaana alqur'aana, qur'aanka buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur'aankani, min cindi gayri illaah, alle axadaan ahayn agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu, way heli laayeen, fiihi qur'aanka ikhtilaafan, istabamarid iyo berberaad iyo waxa weeyaan jiidhjiidh, kasiiran, fara badan bay ka heli lahayen bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay axad aan ahayn hadduu qur'aanka soo dejiyo, hadallo badan oo deelqaafa, isweydaar, wax iska hor imanaya, afkaar kala duwan ayay arki lahaayeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka Rabbi wuxuu leey lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi qur'aanka dhexdiisa ikhtilaafan, istabamar, kasiiran, fara badan ayay heli lahaayeen bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa nimankan munaafiqiinta ah ee xaqa diidan ee ka fog inay nimankaasi ay u habboonaan lahayd inay qur'aanka macaanidiisa intay dhuuxaan oy u fiirsadaan Alla subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan. Rabbi markuu intaa tilmaamay, halkanna waxau ku tilmaamayaa arrin qofka mu'minka ah u muhiim ah, laga maarmaan ah. Arrintaasi waxay markaasi anfacaysaa kii wax hoggaaminayey iyo ka la hoggaaminayo iyo bulshada dhammaantood intaba. Waxaynu soo tilmaannay suuratu Nuur in suuratu Annisaa inay suuraddani ka warrami arrimo badan oo qoyskiia ah, markaasi qofkii, bulshadii, dowladdii, wixii oo dhanba inay ka warrami. Halka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii war la helo, warkaasina uu yahay war aan sugnayn, inuu qofkii faafiyo waxaa ka qurux badan inuu warka iskaga soo celiyo dadkii ehelka u ahaa, si ay warkaasi intay u lafaguraan ay u dhuuxaan ay marka dambe uga midho dhaliyaan. Masalan, war buu faafin, warkaasi waxa weeye war dhibaataynaya oo dhib ku ah mu'miniinta, dhib ku ah. Warkaa dhibta ku ah waa inuu qofkii uu hubiyo. Masalan, mu'miniintii dagaal bay galeen, duulimaad bay ku kaceen. Nimankii munaafiqiinta ahaa waxay tilmaamayeen haddii muslimiintii la jebiyo jabkaasay faafinayeen, hadday guulaystaan guushay faafinayeen. War kasta oy maqlaan oo aan sugnayn ayay sheegayeen. Waxay markaba iska caan noqotay inaynu naano kutirikuteeni war la yidhaahdo, wax lagu hadlo, hadallo badan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaabuu mu'minka u diidayey. Mu'minku waa qof miisaan leh, waa qof qiimo leh, waa qof aan duulduul iyo dhacdhac lahayn, waa qof hadalkiisa iyo ficilkiisa mid walba ay miisaaman yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado munaafiqiinta, amrun, amar hadduu u yimaado, arrin min alamni, nabadgelye ah, aw alkhawfi, amaba cabsi ah, adaacuu, way faafin oo way baahin, bihi, isaga buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummaddii, dadkii caamaha ah iyo bulshadii iyo dadkii aan warkaa qaadi karayn ayay ku dhex dhigi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow haddiise radduuhu, ay u celiyaan warkaas, ila rasuuli, rasuulka hadday u celiyaan, wa ilaa ulil amri, kuwa arrinkiiyo talada u saaxiibka ah hadday u celiyaan, oo minhum ka mida mu'miniinta, lacalimahu, waxaa ogaan lahaa warka waxaa ka runa iyo waxaan ka run ahayn intuu xaqiiqa leegiyey, alladiina kuwiibaa ogaan lahaa, yastanbituunahu, lafaguraayey, ka micno dhalinayey, ee minhum ayaga ka mida buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxaa axaadiistiisii ka mid ahayd inuu inoo diido, inaga reebay qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaan maqlay, hadalladaa iska socda ee loo meeldayn nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu inoo diiday. Bal rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man xaddasa bixadiisin, ninka sheeka ku sheekeeya, wa huwa yaraa annahu kadib, warkaa uu maqlay wuxuu u arkayaa inuu been yahay, fa huwa axadu alkaadibiin, beenaalayaasha mid ka mida weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi: bi'sa matiyati arajul zacamuu, qofku waxa uu shaqo ka dhigto waxa ugu foolxumo weyn waxay lahaayeen, wuxuu yidhi, waxay sheegeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado munaafiqiinta, amrun, arrin, min alamni, nabadgelye ah, aw alkhawfi, amaba cabsi ah, hadduu u yimaado war.
Dhib leh, dhiilo leh amba nabaadiino leh hadduu u yimaado, adaacuu bihi, way faafin, way faafin oo warkaasay wada gaadhsiin dadka iyagoon ogaan xaqiiqadiisii. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii radduuhu ay u celiyaan warkaa, war bay maqleen, wuu culus yahay, waxba uma dhib bulshada, dhib mooye dheef uma keenayo. Hadday u celin lahayn ila rasuuli, rasuulka, wa ilaa uli lamri, kuwa arrinkiiyo talada u saaxiibka hadday u celin lahaayeen oo minhum ka mida bulshada, lacalimahu waxaa ogaan lahaa xaqiiqadiisa aladiina kuwii yastanbiduunahu ka micna dhalinayey, lafaguraayey oo minhum ayaga ka mida. Markaasaa wixii xaqiiqo ah iyo wixii aan xaqiiqo ahayn bay muujin lahaayeen. Walowlaa fadlullah, Ilaahay dhaqaalayntiisu haddaanay jirin, deeqdu idin siiyey haddaanay jirin, calaykum korkiinna, wa raxmatuhu, Ilaahay naxariisiisu haddaanay jirin, latabactum waxaad raaci laydeen ashaytaana shaytaan ilaa qaliilan, in yar mooye intiina kale oo dhani shaytaan baad raaci laydeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idin farayo oo foolxumo ah, wuxuu idin farayo oo ummadda in la fitneeyo ah ayaad markaasi ka aqbali laydeen. Rabbi markuu intaa tilmaamay waxa uu la hadlayaa nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Rasuulku ummaddii buu hogaaminayaa, wuxuu ku hogaaminayaa jihaad iyo dirir buu ku hogaaminayaa. Munaafiqiintii qaar baynu soo aragnay inay wahsanayaan, qaar baa duurka gelayo iska dhuumanaya. Rabbi wuxuu leeyahay faqaatil, dagaala nebi allow adigu, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u dagaalan. Kelmadda Ilaahay siday u korayn lahayd, xaqu siduu xaq u noqon lahaa u dagaalgal. Laa tukallafu, laguma xil saarin, laguma dirqiyaayo ilaa nafsaka, naftaada mooye. Waxaa lagu xil saaray eed mas-uul ka tahay waa naftaada. Amaa kuwa kale iyagaa mas-uul iska ee waxarridi, boori, dhiirigeli almu'miniina, mu'miniinta. Adugu waxaa waajibkaagu dadka dhiirigeli, u tilmaam markaasi jihaadka. Faqaatil, dagaalan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u dagaalan nebi allow, Ilaahay kelmadiisa u korayn layd u dagaalan. Rabbi wuxuu leeyay laa tukallafu, laguma xil saarin ilaa nafsaka, naftaada mooye, laguma dirqiin naftaada mooye axad kale. Naftaadaad mas-uul ka tahay, jihaadka ku dhaqaaji. Waxarridi, dhiirigeliyo boori almu'miniina, mu'miniinta. Casa allaahu, Ilaah mudan, an yakufa inuu laabo ba'sa aladiina kuwii beladooda kafaruu gaaloobay. Wallaahu Allah ashaddu, alla adayg badan weeye, ba'san belo, wa ashaddu, alla adayg badan weeye, tankiilan, xanuujin iyo ciqaabna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa adayg badan, cadaabkiisa cadaabaha ka daran, xanuujintiisa yani xanuujinta kale ka daran, Ilaahay bajintiisa bajinta kale ka adag weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamayaa bini aadmigu wax had iyo jeer dhaqankiisaba ka mid a ninku inuu ergeeyo aw dad u ergeeyo, waa dhaqanka bini aadmiga weeye. Inuu antarfaasyo sameeyo amba wasaadaba dheh, dad u kala dhex galo, waa dhaqankiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waxaanaad ergeynayso eed adigu mas-uulka ka noqonaysid u fiirso intaanad samayn. Haddii uu yahay wax wanaagsan, khayr baa kaa soo gelaya. Qof miskiina oo la dulmiya dulmigii ka ridaysaa, qof kale oy dhibaataysaa dhibaatadii ka qaadaysaa, mid baad wanaag u soo jiidaysaa. Hadduu arrinkaagu sidaa yahay waa arrin habboon, ku degdeg. Haddiise ay tahay waxaad u ergeynaysaa inaad qof dhib ku keentid amaba qof maxaan ku dhahdaa muslima inaad dhibaataysid, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy isjir. Rabbi wuxuu leeyahay man ruuxa yashfac ergeeya shafaacatan ergeyn, ninka ergeeya ergadaasoo xasanatan wanaagsan, qof buu u keenayaa dheef, qofbuu dhib ka qaadayaa. Yakun lahu waxa u ahaaday nasiibun dheef minhaa ka midata, nasiibun ajar iyo qayb buu ku heli minhaa taas. Waman ruuxa yashfac ergeeya shafaacatan ergeyn sayi'atan xun, qofbuu dhib ku keeni, inuu rafaadiyuu u dhex galay arrinka, yakun lahu waxa u ahaaday kiflun qayb minhaa ka mid ah, nasiibkaa dheefuu ku leeyahay dembiga iyo qaladka dhaca. Wa kaana allaahu, Allahna waxa uu ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaba.
Muqiitan, alle awoodu ahaaday. Muqiitan macnaha muqtadiran, alle awoodu ahaaday. Marka axad walbana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin wixii uu sameeyey, wanaag hadduu ahaa iyo xumaan hadduu ahaa. Waxaana asalkaba layna farayaa wixii aan karayno inaan ergeyno. Nebiguna wuxuu uhi: ishfacuu tu'ajiruu, ergeeya, tu'ajaru, waa laydin ajar siin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wanaaggii aad qabateen ajar idinku siin doona. Ilahay subxaanahu wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.